Idinkaa dowlad u ah, ciidankaa dowlad u ah, idinkaa xoreeyey, idinkaa cadowgii ka dulqaaday. Muhiimaddu waxay tahay dadka in si fiican loola dhaqmo.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo shalay booqday deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo dhowaan laga xoreeyay kooxaha khawaariijta, ayaa si gaar ah ula dardaarmay ciidamada dhowaan ka xoreeyay kooxaha argagixisada. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaa si gaar ah ula dardaarmay geesiyaashii khawaariijta ka xoreeyay Buulo Xaaji, wuxuuna faray in ciidamadu ay garab siiyaan shacabka laga dulqaaday heeryada gumaystaha.
Muhiimaddu waxay tahay dadka in si fiican loola dhaqmo, si fiican loola dhaqmo, la dhaqaaleeyo ka jilicsan, odayga, maamada da'da, ilmaha yarka ah, wax walboo lala qaban kara lala qabto. Hadday kalifto xataa, waxaan ciidankeenna ugu mahad celinayaa mar walba oo guusha ugu badan ay ku gaadheen waxay ahayd inay taageeraan oy kaalmeeyaan dadka ducafada ah. Taasaa keenaysa carruurtu inay idinku soo orodo, waayeelku inuu idiin duceeyo. Isku daya marka waa raashinka ay karsanayaan ciidanku iyagoo ka gaajaysan. Sanguuni baa tijaabo idinku filayd. Ciidanku intay raashinkooda qaadaan ay u geynayaan, raashinkay karsadeen ay iyagu u geynayaan, taasaa muhiim ahayd. Sidaasoo kale.